Ee ay la qaylinayaan, ee la yaacayaan, ee Somaliland loo wacayo, ee balaayada loo wacayo. Maamulka Waqooyi Bari baa la dhisay. Haddaba maamulka Waqooyi Bari ma dan baa keentay mise kibir baa keenay? Dan baa keentayoo nimankii Puntland ee SSDF ee jahmadda ahaa ee walaaladood SNM ahaayeen, annagaa idin leh, dadka ha sheeganina, walaaladiin waa SNM. Ha gobaygan laba ninoo walaalaabaa isu tiri, mid walaal, laba ninoo walaalaabaa midkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisay, Puntland iyo Somaliland fiig ayaa ku dhacay. Cabsi iyo jahwareer markay galeen, shir deg deg ay Nairobi ku qaateen. Shax baa loo degay, shaxdaas loo degana Fardhi waa looga sii degay. Waxa hadda maanta Laas Qoray iyo Baran guddoomiyaha loogu soo magacaabay Somaliland, ayadoo meeshaas ka talinayso maamulkan Puntland. Marka maxaa u diiday Waqooyi Bari Soomaaliya oo walaalahooda inay garab istaagaan, halka Somaliland ay soo dhaweysanayaan? Somaliland maadaama isleefleefayaan jabhaddii SSDF iyo SNM ama Puntland ama Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Barina waa isleefleefawaan. Baasha siyaasadeed waa isbaandheynaysaa. Ada haddaad soo raacdo cadowgaaga, anna cadowgaagaan kuu soo raaca. Cadowgaaga waa cadowgiisa, waa walaalkay. Mana haddaa ishaysano siyaasadii. Bal fiiri, Hartigii shalay wada dagaalaman Laascaanood oo xureynaya ayaa maanta laba kala noqday. Ninna wuxuu raacay cadowgii shalay Waqooyi Bari soo raacay, Puntland Waqooyi Bari waxay soo raacday Villa Soomaaliya, halkaas oo Xasan Sheekh Maxamuudna ku hore ugu sheegay Puntland in 24 saacadood u qabto ku burburayso. Marka ad haddaa ii soo raacdo nin aniga aan wada lagdamayno, ani maxay idiidana kaa kuu soo wado? Marka Boqor Buurmadaa kasoo degay, maxaabiistaa lakala wareegsaday, Firdhiyi saaxiibadii samadii ku dhigan waa yaabeen. Ayadoo Saciid Cabdullaahi Deni taawar aan wada fadhiisano jaa Villa Soomaaliya inuu qibladii siyaasaduu yiri. Nimankan way baxeen, Somaliland la fadhiisteen, way sirdoone geysteen, waa las dhaafsaday. Weliba sirdoonka Puntland Somaliland inta ka dhex shaqeeya waa la yaabay, gudaha Soomaaliya qorshe ka fuliyaan, sirdoonka ugu adag ee maamuladu ka mid yahay. Marka si fiican u dhegeyso, Waqooyi Bari Soomaaliya maxaa lugaa loogu dhegan yahay iyo siyaasadda Villa Soomaaliya iyo sirta ka dambeyso wada shaqeynta Puntland iyo Somaliland.
Mid baa mar allaala markuu hadlaba walaalkii baa hoos taagan, markuu hadlaba walaalkii unbaa lagu itixaamay. Muxuu yidhi marka? Nin dallagan, bal fiiri, nin dallagani waa qoladan Majeerteene wada yaacaysa ee dadka isle, xataa shacabkoodu waa mici ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo dhinac ku dhiigle iyo daba ku dhiigle, kulli waa wada dhiig, waa waxa weeyaan tolkayna cunaan bay rabaan. Nin dallagani reerkooda waa dacoma dhaafaane, dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula daaliyaaba, sidii dumar la wada guursaday buu kuula dirira. Wallaahi bilaahi tallaahi, xanuunka idin haya gala muud ha gala muud hadda.
Su-aasha ka carag waa su-aale.
Ay weydii.
Waxaad ku eedaynaysaa Majeerteen inay Isaaq la socdaan baa ku eedaynaysaa. 30 nin oo Warsangeli Dhulbahantaa baa Hargeysa dhooban oo Cira biyahaas weliga u dhigaya, kuwa maxaa uga hadli weyday, walaal?
Inaadeer, magaalooyinka waa loo shaqo tagaa, waana la joogaa, lama soo dhaafo.
Anaga waa shaqa tagnay, naga dhamow marka.
Ma kuwa shaqo tagay ma adeer, maya shaqo tegin.
Maxaa Eed iska reera ku raran. Fiir, tusaalan su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi niman baa waxay fadhiyaan Hargeysa.
War gal. Adigu Majeerteen ma tahay, inaadeer?
Oo waxay leeyihiin
Adigu horta ma Majeerteenba? Jaamacadda Majeerteen ma tahay?
Ha.
Adkayso oo jawaab markaaga wax iska dhici.
Sii daa waay, sii daa waay.
Ah, gala mud. Ah, alla ilahe, Majeerteen sidaa tahay ma moodayne. Waxaad aragga waa nin ogaadeen oo ka wiswisay. Majeerteenku waa boqortooyo, Majeerteenku waa dad wacan, Majeerteen waxbuu maqli jiray. Markii dambe u arkay mise waaba dad munaafiqad socota. Muxuu ku yidhi? Alla ilahe, Majeerteen sidaa tahay ma moodayne, waxaad aragga kaga muuqsamayd maqaladaadi in laydin maqlo oo la yidhaha xaggaa boqortooyaa tegan bay wallahi ku wacantii. Maantaad waxaad hor kacaysaan niman horgallo ah oo Cira soo magacawday. Shalayna waxaad u tacsiyadaynaysaan Gudabiirsay, maad u tacsiyadaysaan suldaankii aad disheen? Suldaankii aad disheen maad u tacsiyadaysaan? Dadka meesha saarano waxaan idinka digaya, qolyihiinna noolow, horta halkan way soo qabsanayaan nimanku, waa xor oo halkan way ka doodi karaan, laakiin qolyihiinna nool ee Daaroodka nool noolow ee aan dhiman ee balaayadu dhex gelinow, war nimanka dhulka la gooya oo ha u nixina, oo markay hadlaan ka daba taga oo dadka ka dhiciya oo Warsangeliyow iska dhici. Oo nimankii la odhan jiray aawey? Nimankii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Qoladii sheeg, Axmed Harti. Axmed Harti magacoo Dashiisha miyuu ah? Dashiishow ka soo baxa.
Oo ha la dhiso maamulka Bari State oo Mudug gaar ha isu taagto. War meeshan gacanta kala baxa, dadkani waa bahalo. Bahaluhu haddii bahalku cunaya oo hilibkaaga xalaashadayna looma joogo. Haddaad kala baqaysaan oo weli aad gadantihiin, idinka idin taalla. Ah, soo dhawaad. Kaa hoose, calaamadda
War Cabdinaasir, ma hadlaysaa mise waa qaataa? Mawduuc waalan buu maanta ka hadlayaa Qabaan. Cabdinaasir ma joogaa?
Ku soco, ku soco, saaxiib.
Horta niw Qabaan, dee mawduucaagu waa iska eed uun, beesha ma jirtaan.
Dama halagaaga dadkii kaa soo horreeyey dhulka ay idinla sii gooyaan, aakhiraha loo diray.
Sii waayay, sii waayay.
Ah, sii daa ugaadhiyahano.
Dhulka in lasii gooyay buu kuleeyahay.
Ugaadhiyahano ma joogta? Way wada gabadaan, waa wada horgal. Xataa ugaadhiyahan waa horgal. War ma lay maqlaa, jaamacadda?
Waa lagu maqlaa.
Ah, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa wada horgal, dib bay ka wada baqayaan. Garowaa lagaa celin doonaa. Caynaba baashi aan Laasqoray baa lagaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waad falan tihiin. Ma jeerteen baa idin falay, caag baa tihiin fal Isaaqa ha.
War Qabaanow, dee in adeer, horta mid baan kuu sheegayaa, hal baan kuu sheegayaa.
Waxba aniga ay sheegina, nimanka ma ku socon
Hal baan kuu sheeg. Waxaan laba masalaan kala saaraya. Waxaan kala saarayaa, jaamacaddu wuxuu yidhi niman baa jooga Hargeysa, 30 iyo 30 iyo 30 nin shaqo tegey. Horta ninka waxa laga hadlaya, mawduuca laga hadlayay waa maamul system. Okay, nimanka shaqo tegey ee shacabka ee shaqo tegey ee Hargeysa jooga ma isu dhigmaan iyo maamulka Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni hogaaminayo? Maaha, lagama hadlayo, kama hadlayo anigu beesha ma jeerteen Maxamed Harti iyo sharafta badan. Waxaan ka hadlayaa
Maamulka horgalkaa dhe, maamulka horgalka.
Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminayo miyuu shaqo tegey Hargeysa? Miyuu shaqo tegey? Ma 30-kaa nin iyo nimanka aad sheegtay?
Ha, Siciidani waa shaqo tegey de, ha.
Iikaadi, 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 iikaadi. Waxaan rabaa
Iskula dhuuqina, nin walowba xaniyahaaga fuul, ninka xaniisa u daaya.
Hadal layskaga daba imaan doono. Horta wuxuu yidhi hadal lagaaga dambayn doono. Waxa weeyaan hadal lagaaga dambayn doono aad ogtahay, haddaad ogtahay waxa lagaa odhan doono, inaadan isku odhan.
Warada hadda diyaar baan ahaa, waan maqlay, diyaar baan hadda.
Marka Muudiga gal, muudiga gal. Markii hore hadli weyday. Jaamacadda horta inta ina nin ka fishan dheer oo ka aragti dheer baan ku moodayay. Waxaa tiri 30-ka nin ee iyo 30-ka nin ee horgallada ah ee Hargeysa jooga ee u shaqo tegay buu maamulka Siciid Cabdilaahi Deni hogaamiye uu aad barbar dhigtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaamaad barbar dhigtay maamulkii iyo systemkii, aad barbar dhigtay nimanka shaqo tegay ee Hargeysa u shaqo tegay oo 30-ka nina ee shacabka ah ee meelaha kuuligooda iyo wasaaradaha xafiisyada masaxa ee tirtira. Maadaamaad tiri Siciid Cabdilaahi Deni waa la title iyo maamulkiisu oo aad barbar dhigtay, example iyo tusaale soo qaadatay, aad baad ugu mahadsantay. Tusaale fiican baad bixi, taas aad baan usoo dhaweynaya. Waxaad caddaysay oo markhaati furtay warqadii maanta uu soo saaray Ciro, uu shalay mise shalay soo saaray. Xilli walba qof walba xilli bay u tahay, ee uu kusoo magacaabay digrootooyinka, ugu soo magacaabay Baran iyo Laasqoray iyo ugu soo magacaabay waxaan la garanayn maayarada ee Siciid Cabdilaahi Deni ugu hambaliyey, uu yidhi waan soo dhaweynaya. Okay, marka arrintu markay saata dee tan hadda uu hadda Qamaan ka hadlayay, adiga waa markhaati furtay, awal horena waa u ogeyn, cid waa qof kastoo aqoon.
Hadalkaagu waa iska intii un baad kasoo celcelinaysaa soo.
In adeer, waxaad gadatay Laascaanood, waxaad gadatay Buuhoodle, waxaad iibsatay oo liqday Dhulbahanta oo dhan baad iibsatay oo liqday, dam ka siisay. Xilligaad liqday xilli muu ah? Waxaad kala heshiisay ood ka gadatay SLM inayaan dib u raaqraaqin, dib dambe u soo bixin baad ku gadatay. Aad waxaad siisatay, maxaad siisatay? Waxaad siisatay muxuu ahaa? Moji wax alle waxaad ku bedelatay ma aqaan. Waxbaad siisatay, waxaad siisatayna waad qarsatay, adaa yaqaana waxaad siisatay, waad cuntay, laakiin way soo noolaadeen. Maanta ma kuu soconaysaa? Ma gadanaysaa kuwo kale? Sanaag ma kuu gadmaysaa? Iyo Baran iyo Dhahar iyo ma kuu gadmaysaa? Horaad haddaad kuwa hore ku gadatay oo ay soo noolaadeen, Sanaag waa nooshahay, dadkii deganaana waa nool, Waqooyi Bari baa nool. Waqooyi Bari baa maanta waxa weeyaan reer Waqooyi Bari bay noqdeen. Reer Waqooyi waxa weeyaan Warsangeli iyo Dhulbahantana waxay noqdeen maamul. Maamul aad maanta liqi karaysid oo gadan karaysid in adeer maaha, Ilaah bay ka tahay.
Sheerteen dhakada ka saaraya, daaroodnimadaa ka baxdeen, hartinimadaa ka baxdeen, sidee raa yeesheen babababababa. Daaroodnimada iyo hartida haddii cidi ka baxday, inay Dhulbahantaa ka baxay shalay iyagoo Garoowe Laascaanood 100 kilomitir u jirta maamul ka dhisan yahay, faga taxintii ordeen Hargeysa iska dhiibay, ilaa maantana fadhiya. Walaal, hebel baa qof soo magacaabay, Ciraa qof soo magacaabay, Baran buu soo magacaabay, Buuhooda usoo magacaabay. Horaa u magacawneedan walaal, doorasho qof iyo codaad taa gasheen, meeshana weli waa dhoobantiin, hal qof way iscasilay ma leh. Kuwii shalay Laascaanood ku dagaalamaya baa baag sameeyey oo ku noqday Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Ceergaabo. Ma fahamti? Majeerteen baana iibsaday oo Buuhoodle iyo Laascaanood hadday kalluun ahaayeen, annagu kalluunkaanu iibsanaa iyo geela iyo ariga iyo lo'da. Haddaad kalluun ahaydeen adeer, maanta bini aadam noqoteen, waa Ilaahay mahadi. Annagu dadka ma iibsano, dad la iibsanayaan adduunka kuma arag. Waayadii Sinjibaarku iyo meelaha dadka aanu kasoo gadan jirnay way jirtaan, boqortooyada ahayd oo Afrikada Suldaan Cali Yuusuf iyo Boqor Cismaan iyo soo gadan jirtay. Waagaa ma garanaya haddii layna iibsaday, laakiin anugu dhawaanahan ma garanayo mid la iibsaday oo soo taagtaagan oo magaalooyinkoodii la qaatay. Harti reerka la yidhaahdo majority waxa uu ah Majeerteen, deegaanka ugu badan isaga diga, boqortooyadii Daaroodna.
Kale boqor, waxaa leedahay ayaamaha wax maanu gadan baa leedahay miya? Waxba maanu gadan.
Ma gadan, waxba ma gadan. Anagu kalluun waxaan ahayn iyo ari maanu gadano. Dada kan waana la iibsaday meel walba ogaadeen baanu aragnay hadda kahor qaylinayo, Majeerteen baana iibsaday.
Cumar Daacad, haynagu soo qabanina, haynagu soo qabanina.
Majeerteen baana iibsaday. Adeer, ilmaanu gadanay, idinkaa iskatay. Waxaa Laascaanood tuurta ku sitay, maalina Hargeysa ka iibinaya, maalina Xamar ka iibinaya, waa Dhulbaanta. Waxaa kala garan weydeen horgeladiini baa kala garan weydeen iyo waxayna iibsadeen. Midada kale waxaad tidhahdeen hebel waa shaqo tegi, shaqo taginu caarkiina inaad iibsataan ba ma inaad inta Laascaanood ka carartaan, Hargeysa tagtaan, magaaladiina shisheeye kusoo wareejisaan, gabdhihiina maalin kasta loo qaado Mandheero, miyaa shaqo tagiinu? Wiilka Cumar haddii Cumar Daactaas waa Cumar Maxamuud isagoo gal Baraxlay joogo oo xilka raadinaya maaragtay, Qoorqoora qof soo magacaabaya maaragtay, oo le Buurtinle usoo magacaabayo iyo Bacaadweyn iyo Gaalkacyo maaragtay. Halkaasaa dhuuntaasaa waxa laga geliyey xakame intiisuu ku egyahay. Laakiin qofka haddaad hoos fadhiisato ood beriis ka doonato, uu ku yidhaahdo gurigaaga iyo reerkaaga beriis ma usii dhiib, ha usii dhiib, ha usii dhiib baad oranaysaa. Dee adaa baano hoos fadhiya. Taasaa keenaysa marka in wax istaaqini soo magacaabaan. Waana hanyaradiina iyo garashiiradiina wey. Reerkan aad victimka ka tihiin aad leedihiin waana iibsadeen oo dishii show soo baxa, heblaaya soo bax. Dishiisha niman caqli badan oo Ilaahay karaameeye oo garasho siiye weye, yaqaana wax Majeerteenu yahay waxay Majeerteen isku yihiin. Warsangelina waa sidoo kale, laba qof oo saddex qof oo meelaha iska warorday way iska jiraan biraanka, laakiin reer iskiisaba waalan ee meel u socda aan la garanayn 300 oo sano victima oo Dhulbaanta. Dhulbaanta marka laami soo galay garaadadayadii baa tihiin. Haddaad wax naga tabanaysaan dee almidaan waasac, mareer baynu nahay, walaaleynu nahay, qoys baynu nahay, ehel baynu nahay, jifi baynu nahay. Intaanu meel fadhiisanaynu tashanayna oo is xog waraysanayna, bal waxa kan aanu nagu samaynay aad maalin dhow leedihiin waadna iibsateen oo victimka aad isaga dhigaysaan, maalina Hawiye isaga dhiibaysaan, maalina Saaqiga isaga dhiibaysaan. Tola waxaanu rabnaa inaad naga jaahil bixisaan. Anagu garan mayno wax alaale wax nagu sameeyey. Odagii Majeerteen baa wax nagu sameeyey, ma Maxamuud Salebaan baa wax nagu sameeyey, ma Ibraahimmaa wax nagu yaa waxayna yeelay? Horta noo sheega. Ilaa maalintii aanu garaadsanay Dhulbaanta victim buu ahaa, waa cararayay. Majeerteen ma raba, Majeerteen tudheerkaas waxaa la taagantihiin caaqil baa la dilay, u tacsiyeyn maysaan, Boorama u tacsiyeyseen. Anagu caaqil maanu dilin, kiis dusha naga saaranina. Haddaan dilay xataa qof la dilay loomaba tacsiyey, maxaa tacsiyadiis dusha naga saaray?
Warqamaha su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Ukaadi gabar ee su-aashu anaga hadalka wada naga wadan hadhow baad weydiinaysaa. Waxaanu naga rabnaa nimankiina halkan ka mudaharaadayo inaad maalin 100 soo furataan mudaharaadaan, Majeerteen baana iibsadayey, baaba'nayay.
Cumar Daacad soo qabo, ninkan waa Gahayle, Gahayle waa cadhaysan.
Xigmadi kuma jirtee. War haddaad wax tabanaysaan
Wuu joogaa, wuu joogaa Cumar Daacadka. Waa balaayo nagu soo qabatay, ma garanaysa.
Cumar Daacad warayso, ninkaan uma matali kara, maja waa Gahayle Majeerteen.
Naamuud galgahayle.
Qabiilkiisuba
Ku nacaynaya.
Ruuxan Majeerteen maaha, Gahayle xumaa ee dudayay weeye, cadhaysnaa Ibraahim.
Naamuud galgahayle waa
Da, da, da.
War qolkii dumar baa qabsatay. Marka ilmaha yaal, haddaad wax tabanaysaan Garowe kaalaya. Midda kale waad joogtaan, haddaad joogtaan, hadda waxaan leedihi wax walba halkaasaana lagu sameeyey, idinku maydan joogin, maydan intaasoo ku-xigeena lahayn siday oo cilmi cunay. War annagaa inaga siinayna oo beeldaajiyaasha Majeerteen kaalaya Garowe gogol dhigta, waxaad tabanaysaan sheegta. Laakiin oohinatan iyo barooratan aad qol walba la saaran tihiin iyo 30-ka sanaad victimka tihiin iyo maalin kasta aad Xamar iyo Isaaq iyo Hawiye iyo
Wareere jaamacadda horta topiga maad fahmin iyo inaadaro.
Waan fahmayey. Kaadi waxaad ka hadlaysaa Majeerteen baan iibsaday. Inagu waxaanu leenahay meesha nagu iibsaday madaxtooyadaad fadhideen oo baarlamaankaad fadhideen.
Hadduu Majeerteenka yaryar yahay iyo hadduu ka waaweyn yahayba, qolyahan kalena ha keensadaan, laakiin topiga ha loo soo laabto. Topiga waxa weeye caawa cadhada waxay keentay meeshan markii lasoo wada magacaabay guddoomiyeyaal iyo balaayo lagu soo yaaciyey ee aan caddaynay ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland inay isdhex marayaan, ee aan caddaynay guddoomiyeyaashu inay isdaba marayaan. Waxaa meesha ka soo baxday maamulka Somaliland iyo ka Puntland inay heshiis u yihiin gobolka Sanaag. Dabeedna marka cabaar la joogana wiilkan haddan halkan ka muuqda, raalliga ahaada, topigan idinku soo celinaya, waxa wiilkan ka muuqda waa wiil Warsangeliya. Waxaa loo soo magacaabay degmada la yidhaha Laas Qoray. Weliba wuxuu ku qoran yahay 2 bilood kadib inuu halkaa markuu joogo la dilo.
Dabeedna meesha lagu shaabadeeyo inay argagixisa degan tahay, dabeedna hawlaha socda. Marka inaad gabdhahow, Majeerteenka yaryar iyo ka waaweyn intuba waa wada Majeerteen, waa wada Puntland, iyagay u taallaa. Annaga kooda yar iyo kooda weyn ma kala jeclin. Dooduna waa sidaa, qabiilkana inaga daaya. Anigu xoogaa baan u qaatay meeg qolada Majeerteen waa kululaynayey, laakiin doodu waxa weeye war SSNM oo dee halkan dee maamulkan Puntland ile SNM buu ka yimi iyo SSDF xaggay ku socdaan? Sanaag bay ku socdaan. Maxaa ka dhexeeya? Marka dooda waa taa. Soo dhawaada, ugaadhyahan aan hadlin.
Aaway wiilkii laandheeraha oo Majeerteen meesha nagu matalayay? Ma tuudhe?
Ar wiilkii way arbay tuureen mise wuu cararay?
Baantay iyo Warsangeli aan saxo. Majeertaan baanu maagaynaa, waana kala guraynaa, isma qabatay horta kala daaye. Hadduu Suwaaqroon yahay iyo hadduu Cali Jibraahil yahay iyo hadduu Gahiile yahay iyo hadduu Gumasoor yahay iyo hadduu Daanweyne yahay iyo hadduu Maxamuud Salabaan yahay, kala jeclaanina. Majeertaan waa Majeertaan, idinkaba in laydin kala gura ma ogolidin. Aqbala taa horta, aqbala. Waa reer Qansaxiyo, waa reerka haddaad maagsan isku qaada. Wiilka halkaa soo fadhiista waa matelaa, macnaa keeni mayso. Waa reer Dabagaale, waa reer Qurac iyo waa reer Qansax. Idinka waa reer Dabagaale iyo reer kan Khaalid iyo kan Yaxye iyo kan Hayaag iyo kan Bahar Same iyo kan Cumar iyo kan Dubeys iyo kan Nuux Cumar iyo kan Bohogaystaba iyo kan Garac Cabdulle iyo kan Ansixi way matalayaane. Maxaa kooda ka dhiga tuka cambaar leh? Taa naga daaye. Waa matalaa ninkaas hadduu Gaheelaya, waa nin Majeerteena, meel uga baxo male, xagge uga wadaan? Intaa waa ka tegi. Dabaashi maamulada waa ka tagtay, reer bay noqotay sisay ii muuqataa. Doodii waa leexatay. Puntlandna waa la dhigay, Waqooyi Barina waa la dhigay, Somalilandna waa la dhigay. Maxaa harti iyo sicii harti isu muuqda waa ujeedaa, Warsangalow dhex boodayana waa ujeedaa. Hadday reer noqoto.
Garaad, iga raalli noqo. Aniga qabiilkaa baraankayga oo dhawaan baan maqlay Gahaylaha gebigayga oo meegage hadda un baan ku bartay qabiilka dhanba inuu baraanka yaho garweyn weelka u xalaan maqlay. Marka iga raalli noqo, Majeerteen galo.
Waay, waa tal kaftamayana, dhib male. Daynaa hadday reer noqoto, anigu waxaan soo haystaa Soomaaliya caqligeedii inaan ahay, inaan Laascaanood iyo Garowe iyo Hargeyso inta keena aan soo geliyey wiil Baarqabo, Warsangeliya, Maxamuud Artiya, saddexdiiba aan baran keenay oo Ciro diyaarad soo saaray Ingeydha, oo Dani diyaarad Ingeydha soo saaray, oo ninka la firiyo diyaarad Ingeydha soo saaray. Wiilka baarqabka ah ee magaalada yar ee degmada Baran la yidhaahdo, Isaaq iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen isku kanaan, horta ta aqbala, ama ha idinku qadhaadhaato ama dacar ha idinkaga daraato, horta ta aqbala. Wiilka Hargeysana u taliya, Garowana u taliya, Laascaanoodna inaan ahay anigu aqbala. Ilaa dadka baashi reer ka dhigay. Wiilka Somalilandna dhismo ka soo qaadanaya, Puntlandna dhismo ka soo qaadanaya, ciidan ka soo qaadanaya, dekada ka soo qaadaya, horumar ka soo qaadaya, Waqooyi Bari ka soo qaadaya, xagga loo fadhiyo, xaggana 40 u fadhido, xaggana 50 u fadhido, xaggana 80 u fadhido, aqbala. Waa aniga caqligeedan ku keenay. Wiilka Hargeysa warqada Dee inaad ikaad aan dhameeye.
Weydiiyaa, Suldaan, adoo raalli ah.
Baashi reeraa laga dhigay, maamul waa ka baxday, ama maamulkii ku soo celiya. Hadday caqli tahay, anuu caqligii Soomaaliya anaa haystaa. Reerihii Soomaaliya ugu laandheeraysan jiray oo laandheeranimada sheegan jiray, wiilka u taliya ee Baran uga taliya, tusbaxa uga roga yeelaha, adeer anaad ugu dabafayshaan ee halkaa fadhiya baarqabka waa aniga. Wiilka dekadaha iyo laamiyada iyo mashaariicda iyo ceelasha biyaha iyo afar afarta kun oo ciidanka loo tababaraya uga baxayso waa aniga. Maamulku berri uu iska teg hadduu doono. Wiilka Hargeysa
Waa runtaaye, waxaa la yidhi qoladan reer abtigay baa dhowr iska rogoo ciida ku rogtay dekadee, maxaad u odhan weyday?
Inaad Dhimaya haddii kuwana ku rogan, kuwa kala ka qaadayana dhib male.
Ciida ka daayay.
Shaqaalaan haystaa. Haddii kuwa igaga rogan, kuwa kale ay qaadayo, xamaalina haystaa, dhib male. Dadku anugu i wada xamaal yahay, maxamaal ba xamaal ii dhaama. Haddii taa laga hadlayo, haddii idoormeel ciid igaga rido, Majeerteena walaalahayo xamaali ay qaadaya ama Dhulmaanta walaalahaya. Haddii aad saa u hadashaan, waa idinka hadal qadhaadhnahay. Baasha maamulku soo celiya, halkaasay ku wacan tahay. Haddii se reer laga hadlayo, waa Laascaanoodna anaa u taliya, Hargeysana anaa u taliya, Garowana anaa u taliya. Baarqabka halkaa fadhiya waa aniga. Baarqabka ciidamada loo tababaraya waa aniga. Baarqabka ciidanka loo tababaraya waa aniga. Baarqabka iskuullada iyo waddooyinka loo dhisaya waa aniga. Baarqabka halkaa degan waa aniga. Anu ma cid baan u tegay mise cid baan doontay? Wiilka sawirkiisii $200,000 marayso aniga maaha, Soomaaliya u talinaya. Aan kala xishoono. Saldanad guunaan ahay, caqli baan ku taliyaa, caqli aan ku wada hadalno. Reer baad ka dhigtaan soo maaha? Meeshay geedkay doontaan ka roga. Bar waan iibsan oo bar waan dilaali oo bar waan xaraashi oo bar guryahan ku fiiqan oo bar dekadahan ku dhisan oo bar macdantaan kula soo bixi oo bar badahan ku qodan. Waxaad ka faa'iidaysaa dawagaas adoo baawar halkaa fadhiya, harti maskaxdiisiya weligii aan loo hiilin, labka hartiya, xiniyaha hartiya, reer kastoo hartiya lagu dhigo hoogaya marka dhahan u hiiliya, ka fujiya cadowga waa aniga niyo. Aan kala xishoono. Waa diiday soo maaha? Geedkaa doontaa midha ka gurta. Haddiise Puntland iyo maamul loo wada hadlo iyo Waqooyi Bari, halkaa xarig waa ka goosan karaa. Reerka ka soo celiya baasha, system iyo dowlad iyo maamul aan wada hadalno, waana ka baxa anugu.
Ha, maamulka kusoo celi, maamulka hal mar ku soco, maamulada kusoo celiya, naga daa qabiilka, kusoo gabagabee.
Maxaayo?
Ma maamulkaan kusoo celiyaa?
Ha, maamul ku soo celi, naga daa qabiilka.
Dee maamul markay noqoto, noonu marka reality laga hadla, weli waqooyi bari aan ahay. Puntland waxay la ordayso waa masayr. Dalka iyo deegaanka 30 sane ka talinaysa, waxna gacan kuma hayso. Waa habartii shaydaan oo markay wax aragto soo hambaaburi jirtay. Puntland hambaabur bay ku jirtaa. Dalkan iyo deegaankan waqooyi bari maamulaha ka taliya. 38 xildhibaan baa ay fadhiya, sideed wasiir baa ay fadhiya, madaxweyne ku-xigeen baa ay fadhiya, 17 ku-xigeen baa ay fadhiya, agaasimayaal baa ay fadhiya, saraakiil baa ay fadhida. Dalka iyo deegaanku waa waqooyi bari, waana keenaya dalka iyo deegaanka anaas kale. Muhiimaddu waa taa. Nin nacab iyo nin jecelba, nin diida iyo nin ay ku qaraadhahayba, nin ka farxa iyo nin ka naxaba, dalka anaa iskale. Maamulkaan anigu leeyahay baan keenaya. Ninkii martiya uu iska tegaya. Iyo doorka bergan hees waxay daari jireen hartiga ama daaradkoo daari jireen. Ninkii dhoofku yimi garow dhibaysaa mise ama kuma yeelin aduun baa yimi, wiil ii yimi oo marti ii ah waa iska tegi doonaa insha Allah, waana ka baxaan.
Maxaa laga
Naala, naala maanta oo dhan naala may hadlin.
Qamaano shamuuri aan.
Marka waqooyi bari Soomaaliya markii la dhisayay, qorshahan Jabuuti hadduu ka yimaada xitaa waqooyi bari la dhisay, haba la dhiso maamulki, maadaama waxaa lagu hoosgeliyey, maadaama Maaqir iyo Khaatumo ayaa isku biirtay. Khaatumo iyo Maaqir markay isku biirtay, calankaa la bedelay, dastuurka waa la bedelay, magaciina waa la bedelay. Saddexda markii la bedelay, maxaa looga soo tagay marka? Khaatumo magacii iyo dastuurkii iyo calankii labada waa laga soo, saddexda laga soo tagay. Ulujeedo laga damacsanna waa la fahmay: Puntland laba in lagu karbaasho, waqooyi bari Soomaaliyana dabin loogu dhigo. Ciro iyo Irsama ay isa socdo. Haddana Xasan Sheekh markuu magaalada Laascaanood Xamse usoo diray, Xamse 25 maxaabiis oo duruuf haysataa la siiyey, Muqdisho kala day ayadoo wax lagu bedelan. Haddana wuxuu damac ka galay Xasan Sheekh Maxamuud inuu maxaabiistii Laascaanood ku xiran mar kasta uu culis ku saaro. Sharuudiisaa haddaa calanka haddaarta waqooyi bari Soomaaliya inaan kala kicino, maxaabiista soo wareeji. Firdhiye iyo saaxiibadiis iyo garaadada waxay habeen imaan la taagan yihiin: war aniga Xasan waa ku taageersana, maamul ahaan walaalina kaa go'no oo Puntland hiidka gaarsiinay, oo habeen imaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan adiga dal xure meel kasta kugu dhijino, boorarkaaga xitaa dabeeshaa fujiso ba, anagaa kula shaqaynayna marka anaga washams kugula qaadayna, kaala nala dhis maamulka noo calama noo kala kici. Bal garaadadii ma habeen maalin Muqdisho taagan oo weli wanaag la garab taagan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oo muud kugu jira. Ma ninkii Jabuuti ku sheegaya dhowrka weji ayaa lala yaaba. Nimankaana dardar culus ayay wadaan Puntland iyo Somaliland, maadaama maamulkan labadoodaba ay dhibaato ku imaanayso, way ka hortagayaan. Xasanna asoo og inay Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland leefleef isku hayaan, haddana Ciro oo soo magacaaba guddoomiyaha Laas Qoray la yaabay noqotay. Firdhiye iyo garaadadii iyo waa yaaban yihiin. Wareeta waa jabhadihii hoos iska gala. Maxay taariikhdooda haddii la fago, waa jabhad weligood isla soo shaqeyna. Markii xaaladda adkaataba saaxiibo waa isleefleefaan. Ciro ayaaba wuxuuba diyaar u leeyahay ninkan in haddii Laascaanood iyo arrimahan badan meelo badan laga caawiyo, inuu Villa Soomaaliya ka caawinayo. Danina waxaa u daran kursiga magaalada Muqdisho inuu ka taliyo, Villa Soomaaliya ka dego. Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ka cunay iyo qoorta u galay inuu hawada ku cunu rabaa. Firdhiyana wuxuu taagan yahay magaalada Muqdisho qibladeeda siyaasadda eh. Firdhiyaasoo Xasan Sheekh Maxamuud garab ka taagan, waxaa kaaga sii dar saddexda maamul goboleed haddana dhabarka ay ka toogatay, waaba diiday shiri qabanayaan ay u diideen. Firdhiya nafsadiisaaba yaababa. Raggii shalay shafka la garaacan oo calanka oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biiray waa loo kala dhuuntay. Muqdisho joogaa. Markuu ahayna SSC Khaatumo kuraasta laga kacay, waa nin laba xaniyood ah, jamaahiirtiisa garbaha ka taagan tahay oo adduunka ka gadmay. Laakiin maamulka nin baa samaystay. Markii maamulka gacan lagu ramina waa saas, way dhaqaaqi la'da. Caleemasaarka kugu filan. Haddii xitaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma sameynin, bal adi ka dhacdhacsii 3 bilood iyo jajabay sii maraysaay maamul aan la caleema saarin. Soomaaliya ma ka dhicin midaas. Isbuuc, 2 isbuuc kadib waa la kala tuuri jiray, waa la boobsii jiray. Xaflad inta martid imaanaysa la boobsii jiray. Bal xafladan oo maamul oo caga dhiganayo oo dhaqaalihii laga dhoojiyo oo ciidamada hubka xitaa dhaqaalihii la siin lahaa xitaa bangiyada laga xanibo, meel kasta laga taagan yahay, miyayse dhaqdhaqaaq samayn karin? Xasan Sheekh Maxamuud maamulka rabo inuu dhaqaajiyo, uu dhaqaajina. Laakiin Puntland iyo Somalilandna si maamulkan u dhigbaxa ugu wadi lahayn, dhaqaalay ka dhuujiyeen, cashuuray ku siyaadiyeen, meel kastay kala dareereen. Mar jabhadan SNM iyo SSDF taariikhdoodaaba ehba wixii ayaga isla shaqaynayaan. Shala markii Laascaanood la wareejinayena ayagaa wareejiye taagan yahay Puntland walaalahayna iibiyey. Maantana isma lahan. Puntland waxay taagan war shala marka aniga ku xoreynayna inaa maamul noqoto SSC Khaatumo, laakiin maamul Xasan Sheekh Maxamuud banaanka laga keenay oo weliba garaadkii guud xitaa og yahay. Marka garaadka guud Puntland la safar.
Xaqiiqda waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ulajeedadu ka damacsana maamulka waa kaasaa. Haddana siyaasaddaas Muqdisho way isbedeli doonta. Xasan Sheekh haddii laga bedelo, bal intay xaaladiina ku sugantaha laana Xasan Sheekh mandatekiisa doo dhammaado, madaxweyne cusub imaado, ileen aqoonsi buuxma haysataane, maamul kale, madaxweyne kale cusub hadduu imaado oo idinku kacsan yahay, halkaasaa ku burburaysaan. Marka siyaasadda isbedela. Bal Somalilandna inay guddoomiye usoo magacaabta see kula tahay? Laas Qoray guddoomiye cusub i Baran waa nin kasoo jeeda deegaanka, laakiin Somaliland soo magacaawday. Dhulkan ayaa ka taliya Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.